Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn. Shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo looga hadlayay hoos u dhaca ku yimid doolarka Maraykanka iyo sare u kaca ku yimid maciishada. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maanta markii ugu horreysay intii ay Somaliland jirtay u qaybiyey darajooyinka ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyadoo maantana la xusayay sanad guradii 19aad ee aasaaska ciidamada militariga ee Somaliland. Shirweynihii urur siyaasadeedka Horseed oo ka soconaya magaalada Garowe ee Puntland ayaa maanta loo doortay hogaanka ururkaasi uu yeelanayo, iyadoo loo doortay guddoomiyaha ururkaasi madaxweynaha xilka iminka haya Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib u dhigtay dacwo 5 qof ay ku eedeysnaayeen oo uu ku jiro wariye Cabdicasiis iyo gabar la sheegay inay kufsadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Muddo 4 sano kadib markii ugu horreysay ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ciyaarta istunka oo ah caada dhaqameed ay leeyihiin shacbiga ku dhaqan degmadaasi. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha waddanka Faransiiskana waxa uu booqasho ku joogaa waddanka Maali. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan qadar yar xayeysiina. Shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaasi looga hadlayay sicir bararka ku yimid maciishada iyo sidaas oo kale qiimo dhaca ku yimid doolarka Maraykanka, iyadoo la sheegay in dad badan oo Soomaaliya oo ku nool waddanka Soomaaliya ay saameyn buuxda ku yeelatay qiimo dhaca ku yimid sarifka doolarka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur.
Shirka xubnaha golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Cabdi Faarax Shirdoon, ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasiirada kheyraadka, howlaha guud, adeega bulshada iyo wasiirka maaliyadda, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey safarro ay ku tageen wadamada caalamka iyo shirar ay dowlado shisheeye kula soo qaateen qaybo ka mida wadamada caalamka. Kulanka xubnaha golaha wasiirada ayaa intii uu soconayay sidoo kale waxaa looga hadlay hoos u dhaca ku yimid lacagta doolarka xilli aysan jirin wax isbeddel oo ku yimid qiimaha la kala siisto raashinka qutuldaruuriga ah, taasi oo dhibaato xooglana ku keentay qoysas danyara oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana xubnaha golaha wasiirada ee ka qaybgalayay kulankii maanta dhacay ay walaac ka muujiyeen arrinkaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa arrinkaasi waxa uu xilsaaray wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga, kuwaasi oo kasoo tala bixin doona arrinkaasi, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdishakuur Cali Mire oo saxaafadda la hadlay kadib kulankaasi.
Golaha wasiiradu waxay sidoo kale ay maanta ka doodeen dhibaatada baaxadda leh oo keenay isbeddelka ku yimid sarifka lacagaha, gaar ahaan doolarka iyo shilinka waqtigii meesha u marayo. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaas aad iyo aad uga hadlay si qoto dheer waxa uu muujiyey sida ay dowladdu uga xun tahay saameynta dhinaca maciishada iyo nolosha ah ee uu keenay arrimaha sarifku ay keeneen. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha ama ay xukuumaddu u saartay wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsigu inay si degdega qorshe uga keenaan.
Xubnaha golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale qodobada ay kaga doodeen kulankoodii maanta dhacay waxaa ka mid ahaa sharciga dhismaha maamulada gobolada iyo degmooyinka waddanka, taasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, sida uu mar kale ku warramayo Cabdishakuur Cali Mire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya.
Shirka golaha wasiiradu waxay maantay si dhammaystiran u meelmariyeen ama u go'aamiyeen cod aqlabiyada hindisaha sharciga dhismaha maamulada gobolada iyo degmooyinka oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Sharcigaas oo la horgeyn doono baarlamaanka ayaa golaha wasiiradu markii ay ka doodeen waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen sharcigaas oo la horgeyn doono sidaan sheegayba golaha baarlamaanka.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta waxa uu guddoonsiiyey daraajooyin markii ugu horreysay tan iyo intii la aasaasay Somaliland, iyadoo ay ku beegneed maantana sanad guradii 19aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada militariga ee Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaa sanad guuradii 19aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
19 sannadood kadib aasaaskii ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxaa maanta markii koowaad tan iyo intii la aasaasay ciidamada waxaa madaxweynaha Somaliland ee xilligan talada dalka haya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u suurta gashay in ciidamada kala duwan ee dalka loo qaybiyo darajooyinka ciidamada. Waxaana maanta oo ay ahayd sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ciidamada qaranka, madaxweynaha Somaliland gacantiisa ugu xidhay darajooyin kala duwan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee booliska, militariga, asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha iyo weliba ku-xigeenada iyo saraakiil kale. Munaasibadda xuska sanad guurada 19aad oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Jenaraal Ismaaciil Shaqale Cismaan oo ku dheeraaday aasaaska ciidamada qaranka iyo heerka ay maanta marayaan.
Waxa iyana aanu abuurnay cutubyo si gaara u tababaran commandos oo si fiican u qalabaysan looguna talagalay inay jawaab degdega ka bixiyaan meelaha looga baahdo. Waxaa ciidanka kor u qaada awooddiisa howlgal dugsiyada tababarada ee ciidanku leeyahay sida dugsiga Sheekh, Dararweyne, Goroyacawl iyo Bixin, kuwaasoo si joogto ah loogu fuliyo barashada xirfadaha aqooneed ee ciidanku leeyahay, sida diyaarinta askariga jadiidka ah, kor u qaadidda xirfadaha ciidannimo ee taliyayaasha kala duwan iyo barashada tiknikada kala duwan ee ciidanku ku hubaysan yahay.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay munaasabadaasi wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo isna dhankiisa ku nuuxnuuxsaday sida xukuumadda haatan talada dalka gacanta ku haysa ay uga rumaysay ballanqaadkii darajada ciidamada kala duwan.
Dadkii wax sheega badnaa inay ku quus qaataan oo odhan jiray qorraxdu xaggaa kama soo bixin, xagga kale ka soo baxday, qoladii odhan jirtay oo heerkaa gaadhay ku quusa quraanja baa la odhan jiray, bay af soomaaligii ahaa baa loogu quusrabayaa. Waxaa la tusayaa inaanay dawladda maanta dhisani safaadka badan ma taqaan, waxaanay awood u lahayn ma sheegayso, waxaanay qabanaynin ummadda uguma ballan qaado. Waxeedu waa kaash miiska yaalla haddii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kelmado kooban oo mahadnaq iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo sanad guuradii 19aad ee ciidamada qaranka, asaasidda ciidamada qaranka. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qaranka mar walba heeganka u ah difaaca qarankeenna iyo difaaca ummadda. Waxaa farxad ii ah inaan ay dowladdeyda u suurto gashay in 20 sano kadib ay noo suurto gashay in darajooyinkii ciidamada aanu sugno sidii aan u ballan qaaday wakhtigii doorashada.
Xuska 19aad ee sanad guurada ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka duwan guud ahaanba xusaskii hore loogu qaban jiray, waxaana markii koowaad xukuumadda Somaliland ay qaybisay darajada ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyadoo maanta loo qaybiyey saraakiisha iyo taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamada kala duwan ee dalka. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV.
Shirweynihii urur siyaasadeedka Horseed Ee ka soconaya magaalada Garowe ee Puntland ayaa maanta waxaa lagu doortay hoggaan cusub oo ururkaasi siyaasadeed uu yeelanayo, iyadoo hoggaankaasi loo doortay madaxweynaha iminka talada haya ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole inuu noqdo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha halkaa nooga soo warrama.
Shirweynahan koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed oo muddo dhan 3 maalmood ka socday magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo intii uu soconayay ay ka qayb galeen ergooyin ka kala yimid guud ahaan deegaanada, degmooyinka iyo gobolada Puntland. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa loo doortay inuu yahay guddoomiyaha koowaad ee urur siyaasadeedkan Horseed, halka ku-xigeenka koowaadna loo doortay Cabdisamed Cali Shire, iyadoo ku-xigeenka labaad uu noqonayo Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkijiir oo loo doortay xogeynta urur siyaasadeedka Horseed. Guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo madasha ka hadlay ayaa dhammaan ergooyinkii isaga kala yimid deegaanada, degmooyinka iyo gobolada Puntland uga mahadceliyey sida ay codka gacantaag uga aqbaleen inay noqdaan hoggaanka golaha fulinta ee urur siyaasadeedkaasi.
Aydaadaadna siiseen aniga iyo saaxiibaday oo hawshaan muddo ku soo jiray iyo saaxiibadayda kale oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada intuba aan u dhammayn, iyo gacantii aad nagu siiseen shacbi ahaan, galabtana aad kalsoonidiisa nagu siiseen ee aanu guddiga fulinta hogaaminteeda noqono. Guddiga fulinta wuxuu noqonayaa ugu dhammaan ilaa 25 xubnood, laakiin inta dhiman waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha, waxaana ansixinaya golaha dhexe markii la magacaabo. Sidaasuu ahaanaya nidaamku.
Tiradii golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Horseed oo awal hore lagu ballansanaa inay noqoto 185 xubnood ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu codsaday in la kordhiyo tiradaasi oo laga dhigo 250 xubnood, taa oo ay si wada jira cod gacantaaga ku aqbaleen dhammaanba ergooyinkii shirkan ka soo qayb galay.
Waxaan marka codsanayaa oo aan golaha ka codsanayaa, mar haddaa kalsoonidiisii aadna siiseen dhammaantayda, gaar ahaan aniga oo guddoomiyihii ah, in tiradii kor loo qaado si ay dad badan oo qiimo leh oo dad badan baa dibaddana ka maqan oo diyaasbarada ah oo aan maanta idinla joogin wax iga gaaraan, dadka ergooyinka yimid ay qayb helaan. Waxaanu codsanaynaa in laga dhigo 250.
Si kastaba ha ahaatee, qabashada shirweynahan koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed oo muxaafid ah ee maamulka talada haya uu hogaaminayo ayaa waxauu noqonayaa kii ugu horreeyay ee noociisa oo kalaha uu ka qabsoomo magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Maantana magaalada Muqdisho maxkamadda gobolka Banaadir waxay dib u dhigtay dacwad loo haysta shan qof oo maxkamadii la saari lahaa amaba lasoo taagi lahaa, iyadoo shanta qof ee maxkamadda lasoo taagi lahaa uu ku jiro wariye Cabdicasiis iyo gabar la sheegay inay kufsadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Dhagaysiga dacwad loo haysto ilaa shan qof oo uu ka mid yahay wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto iyo gabar sheegtay in ay kufsi u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa dacwadooda waxa ay ka bilaabatay maxkamadda gobolka Banaadir. Garsooraha maxkamadda Axmed Aadan ayaa markii uu furay maxkamadda waxaa bilaabatay in xeer ilaaliyaha qaranka Cabdulqaadir Maxamed uu soo gudbiyo kiiska wariyaha iyo gabadha dhibanaha ah, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay markhaatiyo badan. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qareenadii difaacayay haweeneyda sheegtay in ay kufsadeen ciidanka dowladda iyo wariye Cabdicasiis oo ka qaaday wareysi la xiriira arrintaasi. Dood dheer kadib, garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in dib loo dhigay dacwadda, islamarkaana la isku soo laaban doono maalinta Talaadada ah, iyadoona ay harsan yihiin markhaatiyo badan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano sida ay u dhacday dacwaddaasi ayaa waxaanu wax ka weydiinay Brofesor Maxamed Maxamuud Afrax oo ah qareenka u doodayay wariyaha iyo haweeneyda.
Annaga waxaan nahay qareen difaacaya shanta qofood. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Afrax. Waxaan ahay qareen, waxaan ahay macallimiintii jaamacadda ummadda ka shaqaynayay. Marka waxaan rajaynaynaa maalinta Talaadada marka markhaatiyaasha xeerlaanta ay soo dhammeeyaan inaan annagana markhaatiyaasha ayna aan keensanno, dacwaddana si fiican aan u soo gabagabayno.
Ugu dambeyntii, qaar ka mida suxufiyiintii ka qaybgalay dhagaysiga dacwadda loo haysto wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Iyo haweeneyda kale ayaa waxaanu weydiinay sida ay u arkaan.
Ugu horeyn, suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, dadweynaha dhammaan, waxaan ka soo qayb galnay xukunkii ama maxkamaddii Cabdicasiis Wariyeyna. Runtii suxufiyiinta iyo dhammaan halkaasaan ku imaanay. Waxaana halkaasi ka dhacay, xeer ilaalintu way hadleen, raggii u doodayana way hadleen.
Oo dhammaan buuriyaasha dhanba ay wada joogeen si aan u ogaano macluumaadka meeshaas ka soo baxo, ayadoo walow dib loo dhigay maalinta Talaada laga dhigay, haddana yacni in la isku markhaati doontay oo dhinacii maxkamaddana markhaatiyaal ay doonteen, abukaatiyaashii u doodayay wariyaha iyo gabadhii iyo yacni in ayagana maxkamadda ay.
Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
4 sannadood kadib markii ugu horreysay ayaa lagu qabtay ciyaarta istunka oo ah ciyaar ay dhaqan ahaan leeyihiin dadka ka soo jeeda deegaanka Afgooye, waxaana la sheegay ciyaartaasi inay ka dhacday deegaanka Afgooye. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Caadadii soo jireenka ahayd ee ciyaarta istunka oo sanadkiiba mar ay samayn jireen dadka degan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, caankana ay ku ahaayeen, ayaa maanta waxay ka dhacday fagaaraha xaafadda Baalguri degmada Afgooye, iyadoona ay ka qayb galeen xubno ka tirsan maamulka kan degmada, wasiir ku-xigeenkii hore isboortiska iyo dhallinyarada xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye, odayaal, dhalinyaro, haween iyo caruur, iyadoona muddo ku siman 4 sano aysan degmada Afgooye laga xusin ciyaarihii caadada soo jireenka u ahayd istunka, maalin ay meel fagaaraha iskugu soo bannaanbaxaan dabadeedna ay sameeyaan ciyaarta istunka, taasi oo ay horey u mamnuuceen maamulkii halkaasi ka telin jiray ee ururka Al-Shabaab. Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaa ka sheekaynaya xuska caadada istunka oo ay dadka reer Afgooye sanadkiiba maanta oo kale ay iskugu soo bannaanbixi jireen meel fagaara ah, isagoona cabiraya dareenkiisa.
Idinkala soo qayb galo xafladan oo si oo qurux badan loo soo qabanqaabiyey, loogu talagalay si oo loogu gogol xaaro istunkii iyo caadadii ay lahaan jireen degmada Afgooye, gaar ahaan beesha Geladi iyo beesha Wacdaan. Marka waxaan aaminsanahay inay magaalada ka baxday dhibaatadii fara badneed iyo dhibaatadii ay soo martay oo dhinac walbaba ah, dhinac ha noqoto dhinaca oo abaaraha ha noqoto, dhinac ha noqoto dhinaca oo maaragtay ay haysteen maaragtay qoladii oo maaragtay Al-Shabaabka oo laga saaray. Dadkana waxaan dareemaynaa maanta inay maalintii ugu wanaagsaneed ay gaartay degmada Afgooye, ayna ka baxday dhibaatadii hore.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Axmed Iidey ayaa ka sheegay goobta in dadka degmada Afgooye laga bilaabo maanta ay samayn karaan caadadii istunka ay soo jireenka u ahayd, isagoona xusay in ammaanka degmada laisku haleyn karo, islamar ahaantana ciyaaraha oo kale laiskugu soo bannaanbixi karo.
Horta waxaa mahad weyn leh odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka oo inta kusoo kulmay maanta, taas oo lagu abaabulayo ciidihii na soo dhaafay oo ka xumaaday yani qolada Shabaabka intay ka talinaysay. Laakiin hadda waxaan u diyaar garoobeynaa in ciiddii istunka oo caanka ay ku ahayd degmada Afgooye in qayb lixaad laga qaato oona la abaabulo la dhigo.
Dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii ka qayb galay caadadii soo jireenka ahayd ee ciyaartii istunka oo dadka reer Afgooye sanadkiiba maanta oo kale isugu soo baxaan ayaa halkaasi ka sheegay in ay sameyni doonaan, iyagoona xusay in sanadadii hore ay ka mamnuuceen maamulkii hore ee Al-Shabaab. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo dadka deegaanadaasi deganna ay si diiran ugu soo dhoweeyeen xildhibaanada deegaanadaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa socdaal ku tegay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan degmooyinka dhaca sida degmada Matabaan, Qodqod iyo Garijir, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshadana si weyn ay ugu soo dhoweeyeen degmooyinkan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ka tirsan. Waxayna mas-uuliyiinta deegaanada ay xildhibaanadu booqdeen ay u jeediyeen in baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba dowladda Soomaaliya inay markaasi fariimaha ay doonayaan ay qaadaan, islamarkaana.
Loo fuliyo si wax loogu qabto. Sidoo kale xildhibaanada ayaa iyaguna waxa ay ahaayeen kuwo si diiran dadka jawaabo u siinayay su-aalaha markaasi ay weydiiyaan, waxayna jiray in kulamo gooni gooni ay la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada markaasi ay hadallada kala duwan u jeediyeen.
Wuxuu yidhi Soomaaliyay dowladnimo wax la haybiyaba waa la soo helaya, sidii lagu hanan lahaa ayuu hadal ka joogaa. Maanta waxaa weeye Ilaahay mahaddi haddii dowladdiinna hor taagan tahay oo noo socoto sharafteenna iyo inaan ummadda Soomaaliyeed wax la qabsanno.
Waxaan codsanaynaa degmada Qodqod dowladda Soomaaliya ee federaalka ee hadda dhalatay in naloo ansixiyo degmada Qodqod ayaan codsanaynaa.
Sida aad ogtihiina, dowladihii hore ama aad u sheegaysiin, dowladihii hore dalka u soo maray wax adeega inkama soo gaarin. Si midaan annaka nasiibkeennu uu nagu daray oo aan ka mid ka nahay aad uga heshiin adeegiinni adeega bulshada ayaan idiin soo booqanay inaan baahidiinna aragno.
Annaga safarkanagaan aan ku nimid, waxaan u nimid inaan indha indhayno, waraysanno, aragno, darisno xaaladda guud ee deegaankan ka jirta, maadaama dadkan ay yihiin dadkii aan matalaynay, lana qaybsanno baahida guud ee deegaankan ka jirta, hadday ahaan lahayd mid amni, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada.
Xildhibaanada ayaa si gooni gooni ah markaasi deegaanada ay booqdeen loogu soo dhoweeyey, iyadoo xasuumaad gaar ahna markaasi loo sameeyey, waxaana bulshada ka muuqanaysa wejiyadooda farxad dheeri ah. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyin ku sugnaa qeybo kamid a gobolada dhexe, iyagoo degmooyin badan oo gobolka Galguduud ka tirsan toddobaadkii ugu dambeeyey socdaal ku marayay. Hase ahaatee iminka waxa ay booqanayaan qeybo kamid a gobolka Hiiraan oo ay iminkaba lugta soo mariyeen, islamarkaana ay la kulmeen bulshada qeybeeda kala duwan. Cabdifataax Xasan Faarax.
Shirweynihii urur siyaasadeedka Midnimo ayaa si habsami looga furmay magaalada Garowe ee Puntland, iyadoo shirweynahaasina ay kasoo qaybgaleen dad aada u fara badan. Warbixin arrintaasi ku saabsan Puntland waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen ergooyin kala duwan oo ka kala yimid deegaanada iyo gobolada Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha ugu sareeya ururkaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee ka mid noqday urur siyaasadeedkan Midnimo iyo ergooyinkii kala duwanaa ee isaga kala yimid deegaanada Puntland oo madasha lagu qabtay shirkan ka hadlay waxay sheegeen in nidaamka furashada ururada siyaasadda ay tahay mid laga maarmi doono habkii qabaa'ilka ahaa ee uu ku imaan jiray qofka qabanaya hoggaanka maamulka Puntland.
Waxaan nahay haddeertaan xildhibaanada u ololeynaya isbeddel inuu dhaco. Waxaan nahay maamulka haddeertaan jiraa oo u ololeynaya inay meesha ka tagaan. Annagaa hadda fadhina, waxaan bi'inay kaalaya habeeya annagaa.
Waxaan leeyahay ururka Midnimo iyo taageerayaashiisa iyo ummadda kale ee reer Puntlandba, waxaan leeyahay Puntland waa in la ilaashadaa stateka. Governmentigu waa tegayaa, waa temporary, balse waxa weeye stateku isagu waa permanent weeye. Marka taas nin walba waajib ayay ku tahay.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee urur siyaasadeedkan Midnimo, Dr Saadaq Enow, oo shirkan ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey dadka sida gaar kaga dambeeya dhismaha urur siyaasadeedkan.
Mar kale aniga oo ku hadlaya magaca ururkani, waxaan halkan ka caddaynayaa dadka ka dambeeyey dhismaha urur siyaasadeedkan inay yihiin aqoon-yahano, ganacsato, dumar, dhalinyaro iyo waayeel u dhashay gobollada Galmudug dhammaantood. Dadkaasi oo kuwoodii ugu horreeyey ee fikradda lahaa ay yihiin kuwa.
Sidoo kale gudoomiyaha ku-meel gaarka ee ururkan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ka jira gobolada Puntland aysan marnaba ka qayb qaadan dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee dalka.
Ciidamada Galmudug waxay ku ammaanan yihiin inayan marna ka qayb qaadan dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Gobolladan ciidamadooda weli degaankooda meelaan ahayn inta duulaan ugu tageen dadkuma iyanay. Waxay ku ammaanan yihiin inayan marna weerarin, inayan marna weerar ku qaadin deegaan ka baxsan deegaanka beelahoodu ku dhaqmaan.
Qabashada shirweynahan koowaad ee urur siyaasadeedka Midnimo oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa oo kalea uu ka dhaco magaalada Garowe ayaa muddada labada maalmood ee uu socon doono waxaa lagu soo dooran doonaa ciddii noqonaysa guddoomiyaha saxda ah ee urur siyaasadeedkan Midnimo. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee waddanka Jabuutina waxa uu ka qayb galay munaasabad abaalmarina lagu guddoonsiinayay 8 saxafi oo ka howlgala waddanka Jabuuti.
Iyadoo saxafiyiintaasi halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waddanka Jabuuti waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Faarax.
Munaasabadan abaalmarinta ee uu qabtay ururka suxufiyiinta dalka Jabuuti waxaa goobajoog ka ahaa wasiirka warfaafinta, wasiirada istaageersiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ururka suxufiyiinta Jabuuti sanadkan uu u xushay inuu abaalmarinta siiyo farsamo yaqaano, kaamirmaano iyo sawirqaadayaal. Wasiirka oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa uga mahadceliyey hawsha baaxadda leh ee hayaan wariyaasha ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha suxufiyiinta dalka Jabuuti Kenadiid Ibraahim oo asna ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in ururkoodu ay sii wadayaan howlaha noocan iyo kale oo kor loogu qaadayo qaybaha kala duwan ee dadka warbaahinta ka shaqeeya. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa guddoonsiiyey abaalmarinadii loogu talagalay 8 qof oo loo xushay sanadkan in la siiyo abaalmarinta. Markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaanu wax ka weydiinay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jabuuti Kenadiid Ibraahim.
Sideedda abaalgulood si fiican bay u dhaceen. Qofkiiba wuxuu helay lacag 100,000 oo Jabuutiya oo u dheer yahay laptop iyo amba television. Munaasabadda si fiican bay u dhacday. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaashii naga caawiyey maaliyad ahaan oo shirkado u badan oo ma aragtay si ma aragtay aada noo ma aragtay noo qacan qabtay. Munaasabadana abaalmarintana waxay ku soo beegantay 2da February oo xuska maalinta qaranka ee saxaafadda reer Jabuuti ay iska leedahay, oo sanad walba aan xusi doono oo sanad walba aan ku abaalmarin doono saxafiyiinta kuwii ugu mudnaa amba ugu maqaal fiicnaa amba maaragtay ugu barnaamij fiicnaa.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii la siiyey abaalgudka ayaa iyaguna nooga warramaya dareenkooda.
Asal kakiltiki tiaka nagay mustahinike yesimra kaadule yani.
Wallahi dareenkayga maanta aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay anoo ka qayb galay ururka maanta tartanka xaggan journalistka loogu talagalay.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Warkaas oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Studios magaalada London intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.